Inay yar intu ku yimaado halkanay yimaadeenoo toddoba inan oo yararoo isku raasa ayay isa soo urursaday. Waxay soo kaxaysteen oo ku muusaysteen mid Garxajisa, mid Habar Jeclaa, mid Araba. Markaasay yimaadeen, markaas waxaanu furaynaa community. Haddaba waa toddoba nuuc Ismaaciila. Waanu yaabnay, saasun baa madaxii gacanta isu saaray. Caqliga caynkaa keenaya meelay ku yaalliin ma aqaan ciday ku yaal, waayo markuu qofku kaa maskax badan yahay siduu dooni ku toddoba inan oo isku raasa ayay tee wax soo macbilaya bay dhaha, kana ku muuse, kana ku muuse, kana ku muuse, kana ku muuse. Waariyaare, xagaa ku socotaan? Dee maya, waa community iyo dadku u doodaayo. Markaasay dumarkii iyo carruurtii isku diraya oo reer halow telefoonno. Yani dhaqanka noocaasaan aan anagu shaqada ku lahayn. Marka dhex gashaan la dabaala caashiqa miyaan ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Marka wax walba ninkan wuu idiin bareera, mid baa laydinka baahan yahay, laynoogama baahna duuf, bareedh baa loo baahan yahay, bareedh. Yaa Kubraa talow gabayday, Kubraan idiin gelinayaa bawaanadii abwaankii dalka oo irida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay aan kaga hadlayo suxufiyadda Bushaare Cali Baando in adeertay oo ku xidhan magaalada Hargeysa, iyadoo ay xidheen Maxamed Kaahin Axmed iyo inta kale ee ay isku caqiidada yihiin ku wada socdaan. Gabaygan dhul badan baan kaga hadli doonaa. Waxaase jirta hablaha reer Daahir in reerkoodu uu ku dhibaadiyo ama xidhiyo uga dhigo dil iyo xadhig iyo cay iyo oohin. Aad iyo aad bay u nasiib daran yihiin hablaha reer Daahir.
Way otalla.
Ma jiraan hablo kale oo Soomaaliyeed ama hablo reer Shaxsaaq ama hablo Habar Jeclo oo la xidho, ma jiraan. Hablaha la xidhaa ee loo adeegsadaa raaskooda ee lagu bixiyaa laaluushka waa hablaha reer Daahir. Waa wixii aan anigu soo maray, dhibtii la geystay ee aan soo maray. Somaliland bay wadeeriyanaysay. Somaliland kale anigu eed ka sheegan maayo, laakiin waxaan ka sheeganayaa reer Daahir. Horena waa loo eryan jiray intii Maxamed Kaahin jirayna, raggana waa la leynaya, xabad baa leynaysay hablaha.
Wallaahi waa runteed, oo bilaahi waa runteed, oo tollaahi waa runteed. Kooda boqorkaa iyo kooda dibjirkaa iyo kooda Kubraa la dabagal. Googaradaay war qabta, googaradaay naagta inaga qabta. Hadda waa reer Daahir, reer Daahir qabo. Bal hadda dhegayste, waa caadh nimankii reer Daahir ba meelay ka fadhiisatay weydi. Cagtay cagta u saareen ilaa ma aakhirkii, ilaa kan raamaystay ee ilaa suldaan muxuuha boqor Carab iyo ina Carab la odhan jiray. Meey meey meelaa khadka ka saareen anigu meeyey googaradii iyo dulucii Kubraa ku maqan. Markaa laakiinse Kubri way aarsanaysaa, waa abwaanad, waa aftahamad, hadhi mayso. Nimankaa waxaan imika ninkaasi sheegay ay isku reerka yihiin in dhul beera laga haysto badda cas laga hadhi maayo. Laakiinse Kubri lacagna ma taqaan, waxna ma taqaan, mana hadhayso intay nooshahay. Ragna way dhashay. Ilaahay aga un aan idiin sii daayay gabigeeda baladeertay.
Hablahana waa la caayaya, waa la xidhxidhaya, waa la eryanayay. Marka waxa weeyaan inta ina Kaahin nool yahay reerka shimbir ma laha.
Way.
Waayo wuxuu haddii Dhahar yidhi Allaa yidhi, waxay odhanayaan ina Kaahin baa caynkaa yidhi. Wax kale oo fayuujarahay leeyihiin ma jirto. Ina Kaahinun bay halkaa ka eegayaan oo ay leeyihiin ina Kaahin baa qofkan kasoo horjeeda. Waa nasiib darro. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo Islaamka iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclo inteeda kale inay u hadlaan hablaha reer Daahir ee dhibaataysan ee ay ka mid tahay Bushaare Cali Baando iyo kuwii hore loo dhibaateeyey iyo kuwa dambe oo soo socda oo la dhibaatayn doono. Waxaana dhibaatayn doona raaskooda iyo raggooda. Waxay laba diig baa lagu rogay meelay isku leynayeen oo la isku eegay. Waxaan filayaa hablaha reer Daahir dhibta lagu hayo haddii aan laga hadlin oo Habar Jeclada kale iyo Saaqa kale aanan ka hadlin in Somaliland lagu rogayo oo la odhanayo beri halkaas waxay ahaan jirtay meel la deganaan jiray, waayo cuqubada caarku ma soo dhaxdo.
Ma soo dhaxdee.
Insha Allahuna waxaan rajeynaya in wax laga bedeli doono sida ay jirto oo dad caqli leh uu ka talin doono. Sidan uu ku bilaabmayaa, dhegaysi habboon. Ciideeni ceebaha ka jira caalamkuba yaabiye, Caqlilaawayaashii ayaa cunay dhashoodiiye. Reer Daahir caan wuxuu ku yahay carla weerarowe. Cali baanda curadiisibay cunaystaane.
Dowladtahay taas ilaah ku daa.
Cayayaanka jaamba ku xidhay meel cidhiidhiyahe. Casar bay ka haysteen kuwii ciilka noo qabaye.
Noo qabay.
Culimiyo cuqaasheedii baa cawda soo jaraye.
Jaraye.
Ina Kaahin baa soo calmaday cijiyo dilaaye. Mana jiro cadaali u hadliyo ciday sugaysaye.
Zero.
Cimaamadu cawaan qaatay baa soo cadiigsadaye.
Adeegsaday.
Waxay caydhsanayaan habliitooda caanka ahe.
Tooda caanka ah.
Ciqaamadaha ruuxii sitay cagaha gooyaane.
Gooyaane.
Cudbaadabay doonayaan mana cabsoodaane.
Cabsadaane.
Dadku waa cashuur bixiyayaal ceel biyood heline. Casiiskii Allahayo wifka inagu cadabeene.
Waya, waya.
Calaf kuma lahayn maalintay celi lahayeene. Cira waxaan ku taageersanahay waa caqiidadaye.
Waa caqiidada.
Cilmigii Xirsina waa midaan cidi ka baydhayne. Wax codaynta loo diidayaa cirsiyay heline. Kulmiyana cadow weeye iyo dul cibaadalaye. Sidii Muuse caada u ahayd cidhib tir weeyaane. Calaawigu ma maro laamigii caafimaad qabaye. Caddaan iyo madow baan hadeer wada caweynayne. Cirka lagama sugo duulimaad cawimaad sidaye. Culays buu maraagii dhigiyo ciidan faraweyne. Cadow maaha laascaanayo caydigu gawaaye. Cara dhuubta waa kaa la dhacay cidhifyadii soole. Waatay cadceed kulul dadkii ku caadibnaayeene. Waatay curyaan iyo camool cadha la liiteene. Ceelaayay Awdalbay colu samaysteene. Calan loo dabaaldego ma jirin maalin ciira lehe. Itiraafkii noo soo dhowaa way caburiyeene. Casilo Allow naga kaxee cadil baa tahay. Casilo Allow naga kaxee cadil baa tahay. War amiin dhaha.
Amiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, haddii xiniya layga iibinayo meel xitaa haddii layska iibinayo, madaxuun ina Kaahin maykaas waa handhikaabe kuwa reer Daahira inta kasoo saara xiniyaha yaan gelin lahaa Kubra iyo Bishaare Cali Baande. Iyo war miyaad aragtay? Waa xadiis waxa ay Kubra ku hadlayso, waayo weliba waa qof weyn, way korkaxaadinaysaa. Anaa taagnaa sida loo galay inanta, waan taagnaa, waan muraar dilaac, waan islaynay reer Daahir. Waaryaa, maxaa inanta ka rabtaa? Maxaa naga kaa galay inanta cayn annaga ina yar meelaha noo rarta? Waad baastariin baa tiina, inanta faraha kala baxa, waar kala baxay inanta faraha. Oo markaan u bixiyey goosha libaaxad ee iyadiyo doolaal baa la eryanay. Lama ogolo qof caqli loo habar jeclay inuu meelaha mirmirleeyo. Dee wadinka ogay anigu beri dhowta laysoo adeegsaday arkayse, waa idinkii arkayey, maqraati ba ahayde. Ila waxaan maqraati lahayn ummadihii waa raajacsan yihin. Markaasaa habar abal wax dee markii dee heego iyo habe heego waxa ii soo samaysteen cayaya. Dee anigu aaladan dhaar baan ku maray inaanan aaladan ka digin inta aan helayo habar jeclada xalaasha oo aanu kala noqonayno, aan wada barayo iminka ina Kaahin dadka anaa baray iyo Silabaan Yuhuud. Nin kasta oo iswaalwaalay oo habar jeclo iswaalwaalay anaa baray, anaa idiin soo saaray nin kasta oo ay wax u haysteen. Waayo habar jeclo maskaxda laga haystayoo siyaasi bay daba socdeen. Waxaan ku yidhi war siyaasi Calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqey, shaqey naguma laha. Waa nin nimankaa u shaqeeya. Siilaanyo muxuu inooga tegey? Qaar baa Siilaanyo ammaanaya. War muxuu inooga tegey? Koran buu inooga tegey. War muxuu inooga tegey? Dekadii oo uu ku wareejiyey Carab. Ciise Muuse Ilaahay iska cuneen. Wuxuun baa loogu iman lahaa. Mid inaan dhashay meel baa la iska soo geli lahaa. Iminka Ciise Muusena wata laga dareeriy. Haye, ma jirto. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, Cali Mareexaan anaa baray dadka. Cali Hambo nislaantura riyaa raaci jiray, odayguna dhoob yahay. Markaasuu ku leeyahay, waxaan lahaa iswaleeyaoo halkanaan marin jiray. Markay faqashtee wuxuu noogu sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay, osaaka niman yahow soo geliyey, waad aragtaa sida Kubra u garnaqsatay. Weli maan arag. Waar maxaa dee ka sheegayaa? Mid baan adeertay, laakiinse Kubra ku toosinaya. Ilaahay ha daayey. Kumay darin Hinde Gaandi iyagoo fadhfadhiya. Ka wasiirka cadaaladdu waa reer Yoonis. Wasiirkan cadaaladda lagu sheegaya waa nin Habar Jeclo reer Yoonis. Amniguna waa ninkaa dee waa mijir. Ka barakayaasha, ka biyaha, iyadoo dhex joogta oo intaasoo ninoo Habar Jeclay fadhiya ayuu baandar ku dharbaaxayna bixi. Malaa waxbay seerada mariso bab. Markiiba mujir baa intuu gacanta qabtay, apologize baan bixiyey, 120,000 baa loo dhigay. Dib midaad aragtay inantii beriya dhexdaasay Garxajis iyo iyadiyo inay maraas soo raaceen oo aniguu sheegay carartay. Hinda Gaandi ta lagu sameeyey ma hadhayaanu. Haddii reer Yoonis isagu bakti daawanayo, meel bay igu qoranta. Ina bixi inantiisi mid aan hayna ka jawaabi mayso iyo kii ay dhashay. Waktiguna uu dhowaan waa isbedelaya, waktiguna dhowaan waa isbedelaya. Markaa sug aan idiin wado ninkii odayga ahaa, aqoon-yahankii taasi. Bal reer Burcaan aan eegno, bal aan eegno saaka.
Waxa qaranka u dagaalamaya.
Isug, isug, hebelow, hebelow, sugabti sug.
Dhinaca haya kuwa Gooja Cadde ku dhimanaya, kuwa u dagaalamaya, intuba waa Habar Jeclo, gaar ahaan waa reer Burco. In ay qaranka Habar Jeclo xaggana uga dagaalanto, xaggana hablaheedu halkii ay baashaani lahaayeen ee sida laandheera saa u tallaabsan lahaayeen ayaa hablahooda la xidhxidhaya. Bishaaro Baanday waa gabadh laandheera oo reer Daahir.
Walaa isaga inanteeda disho way khaldantay. Annaguna ku dhibano Gooja Cadda, iyaguna roonka naftooda waa ilaaliyeen, hablayga dilaan.
Muuse Bishaare Calbaande iska soo daa, nin weyn oo wadankii hayaa tahay, inan yaroo meelaha wax ka titiri inaa xidho waa khalad.
Habar Jeclana waa reerka keliya dee waddanka u dagaalamaba kawdhe. Intaa waxaan leenahay dowladda xaalna ha siiso, sida u dhaqsaa wadanaha la soo daayo.
Bishaaro Baanday xadhigeedu waa khalad, khalad caddaana lagu arkaa in la xidho waxa qaran.
Inamadaa yararee qaylqaylinaya waxaan leeyahay, cid soo daynaysaa ma jirtee. Inanta maalin walba gaadhi qufilan baa lagu qaataa, jawaanba madaxa loo geliya, habeenba waa la handadaa. Ee ama wax sameeya, ama wax sameeya, ama meesha iskaga baxa. Qaylow looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Muxuu yidhi Sheekh Bashiir, naxariistii janna Ilaahaya ka waraabiya? Culumu isugu yeedhay, culumay kaalay, koob buu biyo ku shuba. Markaasuu yidhi, bal Qur'aan ku jabiye wataas. Maantaba inta Qur'aan akhridaha koobkaasi biyahayd ha jabeen. Yaasiin haddaba intuu Qur'aanka bismillaahi raxmaan raxiim qac ushiisii buu ku dhufto, bakarigii baa kala duway. Diintu ficil bay u baahan tahay, diintu ficil bay u baahan tahay. Sheekh Bashiir waa ninka yidhi gaalka cad iyo ka madow markay kuu noqoto kacadara awalba isagoo doofaar ah buu sii gaaloobay. War ficil bay u baahan tahay. Inan baa laydinka aftuubay, inaan aftuubta aanay ahayn. Iska daaya qaylada. Kubraa idiin sheegtay, Kubraa soo gebagabaysay. Waa yahay, taasina waa taa. Aanu sii wadno, aynu hee sii wadno, bal aynu sii wadno.
Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad moodeen Gooja Cadda inaanu u daadan weynay, haddaad moodeen inaanu oog tegi weynay, siirigu waa afuufan yahay. Dalka Suudaan waxaa laysu laayaa qabiilo. Qabiilka dhufayska lah waa fulay.
La iskugu yimaada, waa laisku soo ordaa. Waxaan leeyahay dagaalka Laascaanood dad badan ba waxay leeyihiin, maxaa looga adkaan waayey Somaliland? War Somaliland waa fulayiin, god bay galaan habeenkii iyo maalintiiba godkaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay ninka godka galaa waa fulay, ninka buundada hoosteeda galaana waa fulay, ninka bannaankaa iskeenaa.